Bambada hortay ka hor bay socotay baasha now.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal iyo xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo mar kale ka qaraxday deegaano ka mid ah gobolka Salal. Waxaan kugula wadaagayaa weerar xalay ka dhacay deegaanka Ashcadde iyo inta u dhexaysa deegaanka Looyacadde ee ku yaala gobolka Salal. Weerar lagu qaaday goob lagu caweynayay, sidoo kale gaadiid lagu weeraray iyo sidoo kale gaadiid lagu afduubtay deegaano ka mid ah gobolka Salal. Xaaladoo aad u sii cuslaatay iyo xiisadda gobolka Salal oo faraha ka baxday xilli waawaani wadahadallo ka socday dhinaca deegaanka Geerisa ay ku dhowdahay inuu burburo waawaantii nabadeed iyo wadahadalladii ka socday ee halkaasi ay ka wadeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, ciidamo hubaysan oo ka mid ah beelaha Ciise oo si weyn uga caraysan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gaadiid ay lahaayeen beelaha Ciise oo la weerarayay, sidoo kalena qaarkood ay ka dhasheen dhaawacyo xooggan, ayaa xalay rag ka mid a hubaysan oo caraysan waxay weerar culus ku qaadeen gaadiid dhinaca beesha Gadabiirse iyo sidoo kale qaar ka mid a xubno kale ay lahaayeen oo kusii jeeday dhinaca iyo gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, gaadiid ayaa qaarkood waxaa ka dhashay weerarkaasi dhaawacyo culus, halka gaari kale lagu gubay oo qof uu ku dhaawacmay. Sidoo kale laba gaari ayaa halkaasi sidoo kale gacanta lagu dhigay oo dhinaca beesha Ciise u gacan galay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helay, iyadoo beesha Ciise si weyn uga caraysan gaadiid qaarkood horey looga afduubay iyo shakhsiyaad dhowra oo horey loogu dhaawacay safarro socdaal oo ay ku marayeen dhinaca dhulka ah, taasi oo gebi ahaanba laga saaray waawaantii wadahadallada ka socday deegaanka Geerisa. Xubnihii qaar horey loo dhaawacay iyo rag caraysan oo dhinaca beesha Ciise ayaana gebi ahaanba weerar ku ekeeyey goob ay socdaal ku ahaayeen gaadiid dhinaca Boorama kusii jeeday oo qaarkood beesha Gadabiirsi ay lahayd xalay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale dhaawacyadii qaar ee ka dhashay weerarkaasi iyo israsaaseyn u dhexaysay ciidamo ka mid ahaa beesha Ciise iyo ciidamo Somaliland ayaa qaarkood loo qaaday dhinaca iyo deegaan ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana Looyacadde, iyadoo qaarkood dhaawacyada culus loo sii gudbiyey dhinaca Jabuuti, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalada wixii xalay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Salal, xiisadoo aad u sii cuslaatay iyo xubno hubaysan oo ka mid ah dhinaca beesha Ciise oo dhankooda go'aano adag qaaday, sidoo kalena ku dhawaaqaya inaanay ka hari doonin shakhsiyaad horey loogu dhaawacay dhinaca iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Awdal ee iyagu socdaal ahaa, iyadoo taasi ay dhalisay caradii ka dhalatay muddo dheer ay soo taagnayd weerarkii xalay ee deegaano ka mid ah gobolka Salal oo si weyn beesha Ciise gebi ahaan bay u jartay isu socodkii gobolka Awdal iyo Salal, si weynna xilligan xaaladdu faraha uga sii baxday. Waxaan kugula wadaagayaa dagaal kooban oo sidoo kale dhex maray ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise iyo ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo ku dhex maray aagga deegaanka Ashcadde inta u dhexaysa Looya Cadde oo weerar culus uu ka dhacay. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey wixii xalay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Salal, xiisadan culus ee xilligani ka taagan iyo beesha Ciise oo dhankeeda xilligan dagaal ee dhinaca ee dhulka, gaar ahaan deegaanada Ashcadde iyo u dhexeeya Looya Cadde, uu ku dhex maray ciidamo ka mid ahaa Somaliland xalay iyo beesha Ciise oo gacanta ku dhigtay gaadiid ay sheegtay qaarkood in horey iyadana gacanta looga dhigay gaadiid ay xilligani xubno hubaysan oo beesha Ciise ay si weyn uga caraysanaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waawaantii iyo wadahadaladii deegaanka Geerisana gebi ahaanba laga saaray in qodobada arrintaasi looga hadlo. Beesha Ciise oo taasi ka caraysan gaadiidka ay gacanta ku dhigtay iyo weerarkii xalay ka dhacay deegaanada gobolka Salal ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaan kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnayaa daawadayaal, daqadba daqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xiisadaada culus ayaa xalay ka qaraxday gobolka Salal, gaar ahaana deegaano ka mida bartamaha iyo sidoo kale galbeedka gobolka Salal ayay xiisadan aadka u xoogani ka qaraxday, iyadoo weerar culus oo markaasi ka dhashay israsaaseyn koobneyd uu isu rogay dhinaca iyo deegaanka Ashcadde iyo inta u dhexaysa halka loo yaqaano degmada Looyacadde ee gobolka Salal uu dagaal xoogani ka dhacay.
Sida xogtu ay sheegayaanna, xubno hubaysan oo ka mid ahaa beesha Ciise oo dhinaca deegaanka Aashacaddo ku lahaa aag difaac ayay xogtu sheegaysaa in halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan gaadiid afar ahaa oo qaarkood socdaal ahaa kuna sii jeeday dhinaca iyo sidoo kale Borama ama gobolka Awdal ayaa halkaasi qaarkood waxa ay si awood isku dayeen inay ku jiiraan xubnihii halkaasi ku sugnaa, sida xogtu ay tilmaamayso. Waxaana halkaasi ka dhashay markaasi rasaas kooban oo gaadiidkaasi qaarkood ay doonayeen inay ku istaajiyaan, sida xogta lagu helayo. Balse xoguhu waxay tilmaamayaan in daqiiqado kadib ciidamo hubaysnaa oo ka mid ah dhinaca Somaliland ay isla goobtaasi rasaas ka bilaabeen, waxaana taasi ay dhalisay in xubnihii hubaysnaa ee dhinaca beesha Ciise iyaguna ay si toosa gaadiidkii iyo ciidamadii hubaysnaa ee ka agdhowaa uu dagaal toosa ku dhex mara aaggaasi, sida xogtu ay tilmaamayso. Waxaana halkaasi ka dhashay israsaasaynta in mid ka mid a gaadiidkii halkaasi lagu gubo, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale xubnihii hubaysnaa ee beesha Ciise ayaa qaarkood waxaa halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamadii hubaysnaa ee dhinaca Somaliland, iyadoo xogtu ay sheegayso sidoo kale in israsaasayntaasi sidoo kale ay ku dhaawacmeen afar ruux oo gaadiid kale la socday, halka gaadiid ka mid ah la gubay oo uu haleelay qoriga loo yaqaano sevenka, sida xogtu ay tilmaamayso, ama loo yaqaano RPG-ga, sida xogtu sidoo kale ay tilmaamayso. Waxaa ka dhashay dagaal aad u qaraar oo halkaasi ka dhacay, iyadoo xogaha qaar sidoo kale ay sheegayaan in laba ka mid ahaa gaadiidkii sidoo kale socdaalka ahaa ay gacanta u galeen beesha Ciise oo dhankeeda si weyn horey uga caraysan gaadiid horey loo weeraray oo beesha Ciise xubno ka soo jeeday oo ka caraysnaa qaarkooda weeraradii horey loogu qaaday ay gacanta ku dhigeen. Xoguhu waxay sheegayaan in beesha Ciise xubno hubaysan oo ka mid ah ay weerarkan qaadeen iyagoo ka caraysan kadib markii wadahadallada deegaanka Geerisa iyo go'aanada nabadgelyada gebi ahaanba laga saaray shakhsiyaad qaarkood horey dhaawacyo loogu geystay oo gaadiid safar ahaa, kuwaasi oo duleedka bari ee deegaanka Xariirad lagu dhaawacay bilo ka hor laba dhalinyaro ah oo dhinaca beesha Ciise ka soo jeeday. Sidoo kale weerar kale oo gaadiid oo lagu qaaday xubno ka mid ahaa beesha Ciise oo iyana lagu qaaday duleedka deegaanka Garbadadar bilo ka hor ayay beesha Ciise doonaysay in go'aanada nabadgelyada lagu daro. Xogtu waxay sheegaysaa in gebi ahaanba laga saaray go'aanadii looga wada hadlayay arrimahaasi iyo sidoo kale dhaawacyadii ka dhashay, waxaana taasi ay keentay in xubno hubaysan oo ka mid a beesha Ciise ay weeraraan gaadiid xalay kusii jeeday dhinaca gobolka Awdal, sida xogtu ay tilmaamayso, iyadoo ugu dambeyn gaadiidkaasi uu dagaal ka qarxay goobtii ay ku sugnaayeen. Sida xogtu ay sheegayso, gaadiid ka mid a ayaa la gubay. Gaadiidkaasi la gubay ayaa waxaa dhaawac ka soo gaaray hal shaqsi, sida xogtu ay sheegayaan, iyadoo gaadiidkaasi goobta lagu gubay iyo goob u dhoweydba ay saamaysay rasaas xooggan oo laysu adeegsaday. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in sidoo kale laba gaadiid oo kale ee ku sugnaa goobtaasi sidoo kale xubnihii dhinaca beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helay, oo ka caraysan gaadiid horey loo weeraray bilo ka hor, qaarkoodna dhaawacyo ay ka dhasheen dhowr gaari oo beesha Ciise ay lahayd. Tani ayaana keentay in dhankeeda ay weeraraan. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, afarta gaari ee la weeraray laba ka mid a waxaa lahaa beesha Gadabiirsi, halka labada kale ay lahaayeen beesha Habar Awal, sida xogtu ay tilmaamayso. Walow xoguhu ay sheegayaan in xubnaha waday gaadiidkaasi ay ka soo jeedeen beesha Gadabiirsi, tanina ay keentay dagaalkan iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday gaadiidkaasi. Mar kale xiisad u dhexaysa labada beelood ayaa weli ka qarxday deegaano ka mid a gobolka Salal, iyadoo xaaladdu ay sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa. Xaaladda guud ee xilligan ee gobolka Salal ayaa mid aad u kacsan, iyada oo dhaawacyadii ka dhashay weerarkii xalay qaarkood la geeyey deegaanka loo yaqaano Looyacadda, halka qaar kale loo sii gudbiyey dhinaca iyo sidoo kale Jabuuti oo ahaa dhaawacyadii darnaa ee ka dhashay weeraradii cuslaa ee halkaasi, qaarkoodna ay sababtay in markaasi la geeyo isbitaallo ku yaala gudaha Jabuuti oo markii hore gaadiidkan qaar ay ka yimaadeen, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Xaaladdu aad ayay u culus tahay. Xogaha qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in beesha Ciise gacanta ay ku dhigtay laba gaadiid ah oo xubno si weyn u caraysan oo qaarkood dhaawacyo culus horay u gaareen iyagoo socdaal ahaa ayaa hogaaminaya ciidamadan weeraray gaadiidkan, iyagoo sheegay in ilaa ay ka helayaan xaqoodii ama markaasi miiska la wada keenayo go'aanadii horay weeraraha ee lagu geystay xubnahaasi iyo sidoo kale gaadiidkoodii in ayna aanay dhiibi doonin gaadiidkaasi, sida xogta lagu helayo. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay.
Gobolka Salal, iyadoo laga baqayo gaadiid kale lagu afduubo.